Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta ugu tunka culus ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaara xilhaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maraya meel gabagaba ah. Shirkan oo shalay oo Axada ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu fasiray inuu yahay bandhig siyaasadeedkii ugu weynaa ee ka dhanka ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dhaca waayadan. Waxaa lagu soo waramayaa in shirarkan ay noqon doonaan kuwo joogto ah oo looga hadlayo qabsoomidda doorasho laisla ogol yahay oo si nabada kaga dhacda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka iyo xubnaha xilal kala duwan kasoo qabtay dalka kana soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga dhex muuqday kulanka shalay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda ku jooga xilka heshiis siyaasadeed oo ay wada gaareen xubnaha mucaaradka ee deegaanada maamulkaasi, kaas oo ku eg bisha Diseembar ee sanadkan. Koonfur Galbeed ayaa haatan waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Lafta Gareen, taas oo ku aadan doorashada soo socota. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.